Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idilkiinbaa khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin kale oo ku saabsan barnaamijka Qubanaha Wararka. Waa 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa wajahaya wax u dhigma caqabadihii uu dareemay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xilligii uu u socdaalaya dalka Maraykanka oo isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay kulmayeen. Labada hogaamiye oo ay si weyn u doondoonaysa Maxkamadda Dambiyada Adduunka, haddana waxaa muuqanaya in kulamada iyo weliba safarkiisan ay ku gadaaman tahay xaalad weyn oo halisa. Warbixin ku saabsan arrimaha socodka oo la xiriirta amniga iyo diblomaasiyadda ayaa waxaa qoray telefishinka Sky ee ka howlgala wadanka Ingiriiska, waxaana warbixintu ay ku bilaabanaysaa sidan. Waxaa dood iyo su-aalo badan dhaliyay ku dhawaaqista shir madaxeedka nabadeed ee la sheegay in lagu qaban doono magaalada Budapest ee caasimada dalka Hungary, kaas oo ay isugu iman doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sababta muranka dhalisa ayaa ah in Putin uu weli yahay shaqsi si rasmiya looga raadinayo Maxkamadda Dambiyada Adduunka ee ICC, taas oo macnaheedu yahay in haddii uu dhex maro ama ka soo dego dal ka tirsan Yurub oo xubin ka ah maxkamadaasi, la xiri doono ama la joojin kara safarkiisa. Khamiista, Trump ayaa ku dhawaaqay inuu la kulmi doono Putin, islamarkaana kulankaasi uu ka dhacayo magaalada Budapest si ay uga wada hadlaan dagaalka Ukraine oo soconayay tan iyo bishii Febraayo sanadkii 2022-kii. Ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban ayaa Jimcihii xaqiijiyey in uu u diyaargaroobay shir madaxeedka uu durbo soconaya diyaargarowgiisa, kaasoo ay ku dadaalayaan mas-uuliyiinta sarsare ee wadankaasi sidii loo qaban lahaa. Hase haatee, safarka Putin ma sahlanaan doono, marka waxaa qasab noqon doono in uu ku duulo hawada dalal Yurub ah sida Poland, Romania iyo wadamada Baltic, kuwaas oo awood sharci ah u leh in ay joojiyaan diyaaradiisa ama ay ku qasbaan inay soo degto, sida ay sheegtay warbixin lagu daabacay Sky News UK oo dalka Ingiriiska ka soo baxa. Warbixintu waxay xustay in halista noocan oo kale ah ay ahayd sababihii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu u bedelay jidkii uu caadi ugu safri lahaa New York bishii hore, isagoo ka baaqsaday in la joojiyo, maadaama uu isagu wajahayo waxyaabo u dhigma eedda hadda loo haysto madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ee ku saabsan waaranka soo qabashada ah ee Maxkamadda Dembiyada Adduunka. Sharciga caalamiga ah ayaa dhigaya in Hungary oo xubin aas-aasi ah ka ah maxkamadda ay waajib ku tahay inay qabato Putin marka uu yimaado Budapest, maadaama ay maxkamaddu u jartay waaran soo qabasho ah sanadkii 2023-kii, kadib markii lagu eedeeyey in uu afduubay ama dhibaatooyin uu u geystay caruur u dhalatay wadanka Ukraine intii lagu guda jiray duulaanka wadanka Ruushka. Si kastaba ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in Hungary aysan u hogaansami doonin amarkaasi maxkamadda, iyadoo dhowaan ku dhawaaqday inay isaga bixi doonto ICC da, maadaama ay ku eedeysay in ay tahay hay-ad siyaasadaysan oo aan ka shaqaynayn cadaaladda. Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ma haysato ciidan ama awood fulineed, waxaana ay ku tiirsan tahay dalalka xubnaha ka ah inay soo qabtaan eedeysanayaasha maxkamaddu ay raadinaysa ciidamadooda. Warbixinta Sky News ayaa intaa ku dartay in Hungary ay u badan tahay in ay siiso damaanad Putin ama si caadiya uu wadankaasi uga soo dego, iyadoo horay arrintan oo kale ugu samaysay Netanyahu markii uu booqanaya Budapest bishii Abriil, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale, Ruushka iyo Maraykanka labaduba ma saxiixin heshiiska ICC da, taas oo Budapest ka dhigaysa meel nabad ah oo ay labada hogaamiye ku wada hadli karaan, xaaladda Ukraine lagu faaqidi karo. Haddii safarku uu dhaco, tani waxay noqon doontaa booqashadii ugu horeysay Putin uu ku gaaro wadan ka tirsan Maxkamadda Dambiyada Adduunka, taasi oo ay maxkamaddu raadinaysay ilaa iyo 2022-kii. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la doonayo in lasoo gabagabeeyo.
Dagaalka wadanka Ukraine, waxaana sidoo kale uu eedeyn u jeediyey wadamada Hindiya, Shiinaha iyo weliba hay-adda maamusa abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano. Trump waxa uu sheegay in ka badan sagaal dagaal inuu joojiyey intii uu talada joogay, waxaana uu yidhi: "Dagaalka Ukraine, aniga haddii aan madaxweyne ahaan lahaa, taasi ma dhici lahayn." Telefishinka Al-Jazeera ayaa ku waramay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadadii nabadda ee Ukraine ay hadda furan tahay, isagoo tilmaamay in uu haysto xog, xoog iyo weliba kalsooni cusub kadib markii uu guul ka gaaray, baa layidhi, heshiiska Bariga Dhexe oo uu sheegay in uu ku burburiyey sidoo kale xarumihii nuclearka wadanka Iiraan, halkaasi uu ku tilmaamay dowladiisa inay fursado badani u muuqanayaan. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa sheegay in uu si toos ah ugu taageeray dagaalka, u farageliyay dagaalka Ukraine si loo badbaadiyo boqolaal kun oo naf ah, isagoo intaa ku daray inuu la hadlay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, ayna wada yeesheen wadahadal wanaagsan oo wax dhisaya, kaas oo noqonaya kii ugu horeeya oo midho dhal lagu tilmaami karo. Waxa uu ku baaqay in la qabto shir saddex geesooda oo ay yeelanayaan Ruushka, Ukraine iyo Mareykanka si dagaalka loo joojiyo loona soo afjaro silaca shacabkaasi haysta. Trump waxa uu sheegay in uu doonayo in uu ka saaro nacaybka iyo weliba carada labada hogaamiye, waa Putin iyo Zelenski, isagoo qirtay in aan la hubin in Ukraine ay dib u wada heli doonto dhulkeedii oo dhammaystiran, balse uu aaminsan yahay in fursad dhab ah oo heshiisa la gaari kara hadda. Zelenski ayaa qudhiisa u arka tallaabooyinka Trump inay tahay kuwo wanaagsan oo yadadiilo leh, aadna uu u soo dhoweynayo. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrimaha Hindiya, Shiinaha iyo weliba ka hortaga arrimaha daroogada ee wadankiisa sida weyn uu ula dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Hindiya ay dhowaan joojin doonto iibka shidaalka wadanka Ruushka, isagoo sheegay in arrintan uu kala hadlay ra-iisul wasaare Narendra Modi. Waxaana uu intaa ku daray in Hungary ay weli ku dhibaatoonayso sidii ay uga go'i lahayd shidaalka wadanka Ruushka. Marka laga hadlayo Shiinaha, Trump waxa uu sheegay in kulanka qorshaysnaa uu la lahaa madaxweyne Xi Jinping uu sii socon doono sidii loo qorsheeyana uu ahaan doono, isagoo sheegay in xiriirka labada wadan uu hadda xasiloonan yahay, islamarkaana ay suuragal tahay in la gaaro heshiir nabadeed oo dhammaystiran, sida warkiisa uu ku sheegay caawa. "Waxaan joognaa meel aada u xoog badan. Waxaan aaminsannahay in heshiis la gaari karo. Canshuurta aan saaraya wadanka Shiinahana waxay xoojinayaan amniga qarankeenna," ayuu Trump u sheegay wariyaasha markii uu kula hadlayay Aqalka Cad.